الشيطان الرجيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 229aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Aayaddu waxay ku saabsan tahay arrinka la yidhaahdo furiinka iyo sida uu u dhaco iyo axkaamta furiinka iyo waxyaabo ku saabsan. Waana arrin aad iyo aad muhiim u ah oo aad usoo noqnoqota, Qur-aankuna oo aad u faahfaahinaayo. Qoysaska markii la dhiso, dhismahaasi in la ilaaliyo ayuu u baahan yahay. Haddii dhismahaasi uu burbur uu ku yimaado, sidii burburkaasi yani loo habayn lahaa oo uusan isaga noqon lahayn cashwaayi ama sidii qofku uu doono yani inuu ka yeelo, si ayna u dhicin, ayaa axkaam gaar ah oo dalaaqa ama furiinka ku saabsan ayay aayaddani ku saabsan tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: addalaaqu, furitaanka, marataani, laba mar ayuu ahaaday. Furiinka haddii uu dhaco, yacni qofka loo ogol yahay inuu haweenaydii uu furay uu soo ceshto, fursad wuxuu haystaa ah laba mar. Bimacnaa soo saddex dalqadood ma aha, yacni ama markii nikaaxa uu dhaco saddex dalqadood ayaad islaantan ku qabtaa ayaa ruuxi leeyahay, saddexdaas fursad ayuu haystaa. Haddii marka mashaakilaad uu qoyskii la soo gudboonaado, intii la xallin karo waa in la xalliyo, laakiin haddii la xallin waayo, furiinka koobaad hal dalqad ayaa lagu furaa. Hal dalqad markii lagu furo, haddana qofkii wuu soo ceshan karaa. Markuu soo ceshto, hadday haddana mar kale isku dhacaan, mid labaad ayuu ku furaayaa. Hadday heshiiyaan, haddana uu soo ceshto, waa markii labaad. Halkaa markay joogto, macnaha waxaa leeyahay digniin ayaa la siinayaa. Laba mar ayaad arrintaasi samaysay, markii hore waad soo ceshan kartay, haddana waad soo ceshan kartay, hadda laakiin wixii ka dambeeya haddii aad furitaan aad ku dhawaaqdid, midii kuugu dambaysay ayaad maraysaaye, ama halkaas ilaasho oo haweeneyda ha iska furin, halkaas ku qab ilaa inta Ilaahay uu qadaro oo aad nooshihiin, halkaas ku wada jooga. Hadday kaasoo dhammaatayna, adoon meermeerin halkii kuugu dhimanaa ku sii daa. Haddii marka halkii kuugu dhimanaa aad ku sii dayso, halkaas ayaa marka saddexdii dalqadood ayay ku dhammaanayaan, ma soo ceshan karo markaan dambe, leanna intii la soo ceshan karay ee fursadda la haystay laba mar ayay ahaayeen, labadiina hore ayuu usoo isticmaalay. Marka saasa waxaa loo leeyahay adalaaqu, furiinka oo ay suurtagal tahay intii qofku uu islaantiisa furo, haddana uu rajactu yidhaahdo oo uu soo ceshado, inta fursad loo siin karo ee uu soo ceshan karaayey, marataani waa laba mar. Dalqadii koobaad oo uu ku furay oo uu soo ceshtay, dalqadii labaad oo uu ku furay uu soo ceshtay, adalaaqu marataani ayuu joogaa. Marka halkaa markay marayso, fa imsaakun, haysasho oo bimacruufin si wanaagsan loo haysto ayaa sugan, oo qofkii waxaa laga rabaa hal dalqad ayaa kuugu dhimane, dalqadaas kuugu dhiman halkaas ku hayso. Fa imsaakun, haysasho, bimacruufin, macruuf lagu haysto, aw amase tasriixun, sii dayn oo biixsaanin si wanaagsan loo sii daayo. Labadaa wax ka dhexeeya male. Hal dalqadaa kuugu dhimane, ama halkaas si fiican ugu hayso oo mar dambe waan furay dambe yaan lagaa maqlin, amase maya e horaad u furtay waad soo celisay, horaad u furtay waad soo celisay, laba hore way kaasoo khasaareene, meeshii ugu dambaysay taagan tahay. Intaas haddaad soo wado, hadba furin aad la soo boodayso, ilkaama soo jeedee, reerka inuu sii dhaqmaa ma rabtide, gabadhan ha dhibine, halkii u dhimanaa intaad ku furto faraha isaga qaad. Labadaas mid un yeel adiga, ama si fiican u dhaqo ama si fiican u sii daa. Fa imsaaku bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Walaa yaxilu lakum, idinma bannaano, an ta'khuduu, inaad qaadataan, mimaa aataytumuuhunna, wixii aad siiseen, shay-an, shay inaad ka qaadataan, ilaa an yakhaafa, inay ka cabsadaan ma ogiye, allaa yuqiima, inaysan oogin, xuduud Allahi, Ilaahay xuduuddiisa. Fa in khiftum, haddaad ka cabsataan, allaa yuqiima, inayna oogin, xuduud Allahi, Ilaahay xuduuddiisa, falaa junaaxa calayhimaa, labadaasi isqabtay korkooda ma ahaanin dembi maahan, falaa junaaxa, dembian, calayhimaa, korkooda, fii ma ftadad bihi, wixii ay isku furatay. Aayaddan qaybtan waxay ka hadlaysaa axkaam la yidhaahdo alkhuluc. Khulucu wuxuu yahay haddii gabadhu ay ku dhibtooto ninkan dhaqankiisa oo ay nacdo inay la joogto ama ay u dhaqanto.
Ninku wuxuu samayn karay markii maalan asaga gabadhan uu arko inayna la dhaqmaynin, awood wuxuu u lahaa "Waan ku furay ee orod reerkiina aad" inuu yidhaahdo. Taasi marka waddo uga baxo isagaaba haysto oo gacantuba dalaaqi ugu jiraa. Dhanka kale, shirkadani waxay ku dhisnayd heshiis iyo raalli ahaansho, laba qof ayayna ka koobnayd oy ka dhisnayd. Ninku haddii shirkadda dhinaciisa inuu ka burburiyo uu go'aansado oo gabadhii ma hayn kara uu yidhaahdo, yani dalaaqa gacanta ugu jiro oo "Waan ku furay, reerkiina aad" ayuu dhihi karaa. Haddii gabadhii ay ku dhibtooto ninkii, ayada maxaa gacanta ugu jira marka? "Waan ku furay, waan iska dhaqaaqay" ilan ma dhihi karto, furiinka ayada gacanta kuma haysee. Dhibka uu ku samaynaayo maxaa la samayn karaa? Haddii inuu meesha dhib jira la arko oo reerkii una dhaqmaynin oo gabadha inay ku dhibtooto meesha ay muuqato, sida ninka furitaan uu lahaa ayaa iyaduna waxay u leedahay waxa la yidhaahdo inay isfurato oo madax furasho waxa la yidhahdo, ama madaxeeda inay gadato. Bimacnaa meherkii uu siiyey ayay u soo celinaysaa. Waxay leedahay: "Meherkaa ma rabo, waxaan kaa rabaa inaad ifurtid." Khulac ayaa la yidhaahdaa. Ma ku furaayo hadduu yidhaahdo, yani xoog maaha meeshaan, waxaa rabaa heshiis in lagu wada joogo. Haddii yani khulac ay dalbato, dabcan asbaabta ay u dalbanaysana waa inay asbaab macquula ay noqoto, oo reerkii inuu dhaqmi waayo, ninkan inuu dhib badan oo gabadhii ku hayo, oo yani dhowr mar loo sabray oo akhyaar la geliyey oo laga wada hadlay oo haddana wax kasoo naasacadaaday uusan jirin, oo ninkii dhibkii un halkii uu kasii wado. Gabadhaa neef ari ah oo meesha lagu soo xirtay ma ahee. Sida ninkuba uu xaq ugu leeyahay markii uu ku dhibtooda gabadha inuu iska furo, yaa ayaduna markay u aragto inay ku dhibtootay ayaa shareecadu waxay u ogolaatay baab la yidhaahdo alkhuluc, inay tiraahdo: "Madaxayga ayaan gadanayaa, kharashkaagi ayaan kuu celinayaa, madaxayga isii." Oo markaas kharashkii markay u celiso sidaas ayay ku furmaysaa. Marka taas oo khulaca la yidhahda ayay aayadan ka hadlaysaa. Marka waxaa la yidhi inaad meherkii aad yani ka qaadataan horta idinma banaano, oo gabadh yani idinku aad maagteen inaad furtaan, "Waan ku furay, meherna ku siin maayo, waan kaa xoog badanahay, meeshaa dooni aad", meesha ma jirto. Walaa yaxilu, ma banaano, lakum idinka ragga haddaad tihiin, an ta'khuduu inaad ka qaadataan, mima aataytumuuna wixii aad siiseen oo meher ah, shay-an shay inaad ka qaadataan idinma banaano. Goorma ayuu bannaan yahay marka meherkii in laga qaato gabdhaha? Ilaa an yakhaafa, inay ka cabsadaan ma ogiya, anlaa yuqiima xuduud Allah, xuduudda Ilaahay inaysan oogeynin. Reerkii ayaa dhaqmi waayey, gabadha ayaa ku dhibtootay, meherkii yani ay iyadu iska lahayd ayaa waxay samaynaysaa, maadaama ay aragtay in xuduudda Ilaahay aan meeshaan lagu toosinaynin oo axkaamta Ilaahay aan lagu ilaalinaynin oo xuquuqdii gabadhaan ay lahayd aan lagu siinaynin, waxay xaq u leedahay oo dhihi kartaa: "Anigu waa bes, kuu dhaqmi maayo e meherkaagiina waan kuu soo celinaya hadduu horay u siiyey, haddii kalena hadda kaama rabe e faraha iga qaad." Waana sidaas marka lagu furo. Marka taasaa khulacaasi ayaa marka meherkii waa laga qaadan karaa, markaas waa laga gadan karaa, yani dalaaqii ayaa laga gadanaya. Waa goormo laakiin? Waa markii laga cabsado ilaa an yakhaafa anlaa yuqiima xuduud Allah, inayna oogeynin xuduudda Ilaahay. Fain khiftum, haddaad ka cabsataan, anlaa yuqiima, inaysan oogeynin, xuduud Allah, Ilahay xuduuddiisa, oo gurigii axkaamtii islaamka iyo sharcigii lagu isku ogaa inuuna reerkaani ku soconin ouna ku dhaqmaynin oo ninkan xaggiisa uu dhib ka socda haddii meesha laga dareemo, falaa junaaxa calayhimaa, dembi korkooda ma ahaanin, fii ma ftadad bihi, wixii ay isku furato. Yacni haddii ayadoo ay isfurato oo lacagtii ay usoo celisana, maxaa lacagtii usoo celisay, waad ku dambaabtay la dhihi maayo. Haddii ninkii lacagtii uu qaato oo marka lacagtii uu qaatay kadib furitaanka meesha uu ku dhaco, khuluc uu saa ku dhacana, maxaad gabadha lacagtii uga qaadatood meherkii uga ceshatay la dhihi maayo. Waa axkaam jirta oo gabdhaha loo ogolaaday ninka markii uu dhibo sidii ay uga bixi lahaayeen oo ay yani xor u noqon lahaayeen oo ay u soo ceshan lahaayeen madaxoodii, inay kharashkoodii ku bixiyaan ayaa loo ogolyahay. Soomaalidu marka gabdhaha waxay iska rabaan, mogtahay, haddii marba ay guursadaan inay iska haayaan, oo waxay u maleeyaan marba haddii la guursado ilaa ay ninku kasoo dhammaato furitaankeeda inayna weligeed furmayninba. Markaas waxay war saas maani, haddii gabadhu ay dhibtooto madaxayga isii ayay ku dhihi kartaa oo way kaa codsan kartaa oo khulac ayaa la yidhahdaa. Waxay dhahayn maya, gabdhaha waxaan ugu barina, gabdhaha wax lama baro. Haddii gabdhaha wax la baro way isfuraayaan, leanna waxay fahmayaan inayna addoon meel lagu soo xirtay maha gabadhaan. Gabadhan waa gabadh xor ah, shalay heshiis ayaa lagu wada yimid, maantana haddii la isfahmi waayo heshiis ma haddana lagu kala tegaaya. Ruux ruuxa kale yani u jujuuban ma jirto. Ninkuba markay kasoo wareegto waan kufray ayuu yidhahdaa. Gabadhu markay kasoo wareegato iyadana ku dhibtooto oo xuduud Ilaahay la oogi waayo, wadda ay ku baxda ma jirta lama dhahaye, wadda ay ku baxda ayaa la siinayaa, madaxeeday gadanaysaa, kharashka ayay celinaysaa, xorriyaddeedana saasay kusoo noqonaysaa oo madaxeeda madax banaan ayuu ugu noqonaya. Ninkaan nin iska haysan karo halkaasaad iigu xirnaanaysaa ma uu dhihi karo. Marka hadday saas dhacdo dembi ma aha gabadha inay isfurato oo kharash ay bixiso. Falaa junaaxa calayhimaa, dembi korkooda ma ahaanin, fii maftadad bihi, waxay isku furato. Tilka taasi xuduudullah, Waa Ilaahay xuduuddiisa, waa axkaamta Ilaahay. Falaa tactaduuha, ha ka gudbina xuduudda Ilahay. Waa sidaas, yani dalaaqa axkaamtiisu waa sidaas oo goormaa la isu soo ceshan karaa, goormaan la isu soo ceshan karin, sidee la isu furaa, goormaa la isfuraa, yani waa midaas. Baabka kale oo khulaca la yidhaahdo oo xagga haweenka ka yimaada, oo haddii ay ku dhibtoodaan ayagana inay madaxooda gataan ah, waa sidaas. Marka axkaamta Ilahay, ama dalaaq ha ahaado ama khulac ha ahaado, asbaabtii qoyskan lagu kala furfuri lahaa ama lagu kala diri lahaa markay isku dhibtoodaan, axkaamtaasaa loo dejiyey, axkaamtaas ilaaliya. Tilka xuduudullahi falaa tactaduuha, xadgudbina. Waman yatacadda xuduud Allah, qofkii Ilaahay xuduuddiisa ka tallaaba, ama ninka ha ahaado ama haweeneyda ha ahaato, oo bimacnaa sidii axkaamta islaamku ay ahayd si ka duwan u isticmaala awooddiisa, oo ninkii asagoo gardaran oo loo jeedo inuu gardaran yahay inuu tacasuf ugu sameeyo oo gabadhii meermeeriyo oo uu dhibo oo yani xuquuqdeeda uusan ka soo bixin, taasi waa xaaraan. Dhanka kale, gabadha iyadoon waxba laga hadlaynin oo reerkii yani la ixtiraamaayo oo reerkii la dhaqanaayo, inay ayaduna tirahdo maya, anigu waa mar raba halkaan aan soo istaagay, ayadana saas ma ahan oo saa in la yeela maa. Xuduudda Ilaahay qof walba dhinaciisa inuu ka ilaaliyo axkaamta Ilahay ayaa la rabaa, ha ku xadgudbina. Marka taas waa xuduudda Ilaahay. Waman yatacadda xuduud Allah, qofkii xuduudda Ilaahay ka tallaaba, fa ulaa'ika hum addaalimuun, kuwaasi kuwa gardaran ayay ahaadeen. Fa in dallaqahaa, haddii uu furo, furitaankii wuu dhacay, falaa taxilu lahu, uma bannaano haweenaydii uu furay, falaa taxilu lahu, uma bannaano, min bacdu, intaas kadib, xataa tankixa, ilaa ay ka guursato, zawjan hayrahu, nin kale. Hadda soo adalaaqu marataani ma aynan soo marin? Mar buu furay, wuu soo ceshtay, haddana wuu furay, wuu soo ceshtay, markii saddexaad ee ugu dambeeyey ayuu haddana furay, leanna waxay ahayd inuu ama haysto ama sii daayo, soo ma ahayn? Wuxuu go'aansaday inuu sii daayo. Dalqadii saddexaad ee ugu dambeysay ayuu yidhi waad ku furan tahay. Hadduu sidaas uu yidhi, hadda rajactu dambe male. Sababta saas loo yeelayna waxay ahayd casuljaahiliga waxaa jiri jirtay haweenka waa la dhibi jiray. Markaasa waxay samaynayaan, waxay leeyihiin mana lagu furaayo mana lagu qabaayo, oo waa sidii arrintaas iyada ah, waa la furaayaa, ciddadii markay kasii bixi rabtay soo dhowdahay yaa wuxuu iska leeyahay rajactu, waan soo ceshtay. Markaasuu haddana wuu furaayaa, meel ay ku dhammaatana mele, 100 mar aya hadduu rabo yuu haddana wuu soo celin, wuu sii celin, wuu soo celin, wuu sii celin, saas ayay ahaan jireen. Tii waa la joojiyey. Marka waxaa lagu xadiday oo la yidhi inta la soo ceshan karo ee fursad la haystaaye waa adalaaqu marataani, laba mar. Mar la furo waa la soo celin karaa, haddana waa la furay, waa la soo celin karaa. Laba mar haddii fursad lagu siiyey, marka saddexaad haddii aad furtid, soo ceshasho dambe oo rajactu aad dhahaysid ma jirto. Waxaad ku soo ceshan kartaa in halkaas intay ku dhammaato, waxaa la yidhahdaa baa'inatun baynunatun kubra ayaa la yidhahdaa. Kubraada waxaa waaye marka kuuma soo noqonayso, waa say u baxday. Waxay ku soo noqon kartaa haddii si caadi ah intay nin kale isu guursadaan, ay wada dhaqmaan, kadib isfahmi waayaan, ay ninkii haddana uu furo naagtii oo mar kale lasoo furay, hadday ninkii hore is arkaan oo heshiiyaan, way isguursan karaan. Markay isguursadaanna saddexdii dalqadood ee haddaay ka dhammaaday kow ayay kasoo bilaabanaya, leanna waa guur cusuboo nin ayaa dhexdan soo galay oo yani waa dad hadda kow heshiiyey macnaha. Waxaa kaloo jira dalaaqa nooc kaloo la yidhaahdo baa'inatun baynunatun suqra. Baynunatun suqra waxaa la yidhahdaa hal dalqad ayuu ku furay. Meeshii la rabay inuu rajactu uu yidhaahdo oo uu soo ceshto intii ay ciddada ku jirtay, saddexdii dhiig inta ay ku jirtay inuu soo ceshto meeshii laga rabay, muuna soo ceshayn, shib ayuu ka yidhi. Ciddadii ayaa ka dhammaatay. Marka saddexdii dhiig ayaa ku dhacay gabadhii isagoon soo ceshanin. Halkaas markay maraysa see la yeelayaa? Ma soo ceshan karaa mar kale? May, rajactu horta ma dhihi karo, way ka dhammaatay rajactu. Laakiin waxay ugu soo noqon kartaa in hadda kow la heshiiyo, meher cusub iyo caqdi cusub in loo sameeyo. Markii meher cusub iyo caqdi cusub loo sameeyo, macnaheedu ma aha saddexdii dalqadood way soo noqonayaan. Waa ninkii hal dalqa intuu ku furay ay ciddadii ka dhammaatay oo hadda loo meherinaayo. Meherkan cusubi wuxuu ku mehersamayaa intii dalqadood ee ugu dhimanayd. Haddii maalan laba hore ay iga dhammaadeen oo hal ay ugu dhimanayd, oo asagoo halkii markay ay u dhiman tahay ciddadii ay ka dhammaato oon soo ceshanin, yani oo haddana dabcan inuu guursado, guurkaasi la guurinaayo oo caqdiga cusub iyo meherka cusub la xadidaayo, waxaa yani ay ku soo noqonaysaa markii la nikaaxiyo saddex dalqadood ma soo noqonayso, halkii dalqad ee ku dhimanayd ayuu ku qabaayaa. Hadduu mar dambe waan furay uu yidhaahdo, khalaas, halkaasay oga dhammaatay. Ee wax macnaha markii la nikaaxiyaba yani soo buuxsamaysa oo saddexda aysa soo buuxinaysa maa, meeshan xisaab ayay ku socotaa. Adalaaqu marataan, laba mar ayaa fursad lagu siiyey. Marka saddexaad haddaad furtid kuuma soo noqonayso, way baxday ilaa nin kale uu ka guursado. Ninkaas uu guursanayna waxaa la rabaa si caadi inay isu guursadaan, oo laakiin sida dadka qaar ay sameeyaan oo maxlalka la yidhaahdo ma banaano, oo ah intay heshiiyaan waa la isfuray, saddexdii way ka dhammaatay, in la isku soo noqdaa la rabaa.
Orod bal nin intaa isku soo xirtid kabacdina iska soo fur, iisoo noqo. Taasi nabigu uu diiday. Lacana Allahu almuxallila walmuxallalu lah, kan wax xalilaya iyo kan loo xalilaayaba lacnadi ha ku dhacdo. Wuxuu ku tilmaamay nabigu attays almustacaar, orgi lasoo ergisanayo oo kale ayuu la mid yahay ninkan dhexda soo gelaya. Lama rabo in lagu heshiiyo oo heshiis daraaddii guurkan dhexe uu ku dhaco. Si ikhtiyaara inay iyagu isu guursadaan, ninkii hore asagoon waxba ka ogeyn, shaqo ku lahayn. Hadday markaas heshiin waayaan oo isfuraan, markaas kadib ayay isku soo laaban karaan. Marka labadaas nooc ayaa dalaaqa loo yidhahdaa, baynunatun kubra iyo baynunatun suqra. Baynunatun kubrana waa markay saddex dalqadood dhammaadaan, ilaa nin kale uu ka guursadana mar kale uma soo noqonayso oo ma guursan karo. Midan kale ee maalan iyadoo ciddadii un ay ka dhammaatay, laakiin dalaqaadka ay wax ugu dhiman yihiin ay saas dhacdayna, meher cusub iyo caqdi cusub ayaa loo samaynayaa, intii dalqadood ee ugu dhimanayd ayuuna ku qabayaa. Saasay marka dalaaqii axkaamtiisuna ayay kala yihiin. Marka taas waa xuduudda Ilaahay. Xuduudda Ilaahay sidaasa loo ilaaliyo. Waman yatacadda xuduudallahi fa ulaika hum adhaalimuun. Fain dallaqaha, haddii uu furo oo yani dalqadii ugu dambaysay ee saddexaad haddii uu ku furo, falaa taxilu lahu, uma banaano, min bacdu, markaas kadib, xataa tankixa, ilaa ay ka guursato, zawjan hayrahu, nin kale ilaa ay ka guursato, ilaa ay ka guursato nin kale. Markaas kadib hadday isfuraan ninkii hore, way isku soo noqon karaan. Fain dallaqaha, haddii uu furo ninkii dambe ee hadda ay guursatay, markii hore markii saddex dalqadood ay ka dhammaadeen, ninka dambe ee ay guursatay haddii haddana uu furo, fain dallaqaha, haddii uu furo, falaa junaaxa calayhimaa, dembi korkooda ma aha ninkii hore iyo gabadhan oo yani hadda ninkii dambe uu furay, falaa junaaxa calayhimaa, dembi korkooda ma ahanin, an yataraajaca, inay isku soo laabtaan, in dannaa, haddii ay maleeyaan, an yuqiimaa, in ay oogaayaan, xuduud Allahi, Ilaahay xuduudiisa. Yacni haddii ay niyad ahaan intay heshiiyaan ogolaadaan inay dib isu guursadaan, haddana ayna dhacaynin saddex dalqadood oo hore waa tii la isku soo fura, la isku soo rafaadee, dhaqankii hore ee furiinka badnaa hadday iska daynaayaan oo waaye aragnimo intay qaataan ay iska dhaafaayaan inay dib isugu laabtaan, waa la ogol yahay. Laakiin haddii ay haddana leeyihin beri halka aad kasii bilowdiin, yani dadka lama lugooyo. Marka waxaa haddii ay isku soo laabanayaan waa dembi ma aha, haddii ay ilaalinayaan axkaamta Ilaahay. Marka falaa junaaxa calayhima, dembi korkooda maahan, an yataraajaca, inay isku soo noqdaan, in danna, hadday maleeyaan, an yuqiima xuduud Allah, xuduudda Ilaahay inay oogaayaan. Wa tilka, taas, xuduudullah, Ilaahay xuduuddiisa iyo axkaamtiisu waa sidaas. Yubayinuhaa, wuxuu u caddaynayaa, liqowmin, qolo oo yaclamuuna, wax garanayaan. Dad aqoon leh ayaa loo caddaynaya. Wixii waa xisaabaad, yani axkaamta dalaaqu si faahfaahsan ayaa loo sheegay. Meelaha ugu badan ee khilaafaadka uu ka yimaada ee dadku isku qabsadaanna dalaaqan ayaa ka mid ah. Waxaa keenaysa jahliga iyo aqoon darridaa keenaysa. Haddii qofku uu barto axkaamta dalaaqa oo yani goorta dalaaqa uu sunni yahay oo la furi karo, goorta uu bidci yahay ee aan la furi karin, haddii la furaay see loo furaa, ma hal maraa la iswada raaciyaa saddexda, mise waa la kala tafaariiqeeyaa oo hal haddana hal kale kadib kii saddexaad, axkaamtaasoo dhan dadka aqoonta leh sidaas ayuu Ilaahay ugu caddaynayaa. Haddii sidaas marka loo fahmo, wax khilaafaada iyo wax dhib oo ka imaanaya male. Laakiin jahli ayaa jiro. Dadka qaar waxay u maleeyaan inuusan dalaqaadka amase xarigu inuuna dhammaanayninba. Way furaan, way soo ceshtaan, wuu furaa, wuu soo ceshtaa. Marka waa in la fahmo imise fursadood ayaa la haystaa oo lagu soo celin karaa. Haddii halkaa la gaaro, goormaan la soo celin karin, see axkaamtu ay tahay, dalaaq yaa iskale, khulac yaa iskale, see loo kala fura hadday isku dhac, yani waxyaaba badan oo axkaamtaas si fiican loo faahfaahiyey. Laakiin in la barto ayaa muhiima, si su'aalaha badan ee culimmada lagu wareeriyey ee wax mar walba ku saabsan waxbaa isfuray, qiilma loo heli karaa, see waxay yihiin. Marka hore si khariban intay wax u sameeyaan ayay haddana marka dambe su'aalo keenayaan, seen ka yeelaa. Haddii qofku laakiin uu wax barto, si tartiiba ayuu reerkiisa u dhaqanayaa, qoyskiisa isugu habaysan yahay. Hadday kasoo dhammaato inaan la wada dhaqmi karin ay soo baxdana, si tartiiba loo kala tegaya. Haddii fursad lagu wada joogi kara ay furan tahay, fursadaasaa lagu wada joogaya. Sidaasuu Ilahay axkaamtiisa u faahfaahiyey. Watilka xuduudullahi yubayinuha liqowmin yaclamuun. Saasuu Ilahay ugu caddaynaya dad wax garanaya. Waidaa dallaqtum annisaaa, haweenka haddii aad furtaan, fa balagna ajalahunna, ciddadoodii ay gaaraan, bimacnaa ay ku dhowaadaan xilligii ciddada ay u dhammaan lahayd, fa amsikuuhunna, haysta, bimacruufin, si wanaagsan ku haysto, intaad soo ceshataan si wanaagsan u haysta, aw sarrixuuhunna, ama sii daaya ama foofiya, bimacruufin, si wanaagsan. Walaa tumsikuuhunna, ha haysanina, diraaran, dhib, litactaduu, si aad u xadgudubtaan. Yani waa jaahiliyaddii say samayn jireen oo kale. Gabadhay markay furaan ma iska daynaayeen, ha iska tagto oo ciddadu intay u dhammaato nin kale ha iska guursatee. Markay ciddadii kasii dhammaan rabto yaa wuxuu leeyahay rajactu, waan soo ceshtay, waan soo ceshtay. Markuu dha haddana ma haynaayo, haddana waan furay ayuu leeyahay. Markay ciddadii ka dhammaan rabto, rajactu, waan soo ceshtay. Marka saas lama rabo. Waxaa leeyahay gabadhan haddaad furto.
Yani ciddo ayaa fursad laysa siiyey. Weliba intay ciddada ku jirto waxaa la rabaa inay gurigeedii ay deganaan jirtay ay deganaato. Laba qolon baa la kala degayaa, horyayna ka bixin markii la furaba. Sababtu maxay tahay? Waxaa laga yaabaa lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amra, inuu Ilaahay meesha wax ka keena laga yaaba, oo markii labadii qof ee horey isu qabi jirtay laba qol ay kala degaan oo dhowr habeen meesha ay kala seexseexdaan, oo qof walba kelinimadku dhibkiisa u arko, inuu mid walba gaarkiisa u fikiro oo yani uu yidhaahdo war malaha in isku soo noqdaa fiicneed. Mid unbaa bilaabi lahay, mid inuu bilaabo marka subaxda dambe la yidhahdo waadhe halkaan jiifasho, halkaan jiifasho wax ma taraysee, haddaan isku soo noqono ka waran, wallahi waxba kama qabo, marka horeba adun baa iga xanaajiyey, oo iska dhammaato. Marka haddii yacni dalaaq uu dhaco, hor yaan laga kala ordin, fursad ha la isa siiyo. Haddii marka ciddadii weli ayna dhammaanin oo ay kusii dhowdahay, halkaa markay joogto nimanka waxaa laga rabaa go'aan inay gaaraan gabadhaasi, inay intay soo celiyaan ay si fiican u dhaqdaan, ama inay go'aan gaaraan inayna soo celinin oo ciddadii ay u dhammeeyaan oo hore isaga baxdo. Markaas waxaa la idaa dallaqtum nisaa, haweenka haddii aad furtaan, fa balaqna ay gaaraan ajalahunna ciddadooda, yani ciddada markay ku dhowaadaan, hadday gaaraan wayba kaa dhacday, ay kusii dhow yihiin, fa amsikuuna bimacruufin, si macruufa u haysta, aw sarixuuhunna bimacruufin, ama si wanaagsan u sii daaya, walaa tumsikuuna, ha u haysanina, diraaran dhib, litactaduu, si aad ugu xadgudubtaan. Waman yafcal dalika, qofkii sidaa sameeya oo gabdhaha ku xadgudba, faqad dalama nafsahu, naftiisa ayuu dulmiyey. Walaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa ha ka dhigana, huzuan, kuwa lagu jeesjeeso, axkaamta Ilahay ha ku ciyaarina. Waan furay, waan soo celiyey, haddana waan furay, waan soo celiyey, haddana waan furay, yani wax talaacuba ha ka dhigana. Xuduudda Ilahay sida ay tahay ha loo ilaaliyo. Walaa tattakhiduu, ha ka dhigana, aayaatillahi, Ilahay aayaadkiisa, huzuan, kuwa lagu jeesjeeso. Wadkuruu, xusa, nicmatallahi, Ilahay nicmadiisa, calaykum, korkiina uu idiin nicmeeyey, in rag iyo haween Ilaahay uu idinka dhigay oo midba midka kale uu jeclaysiiyey, oo isla jooga ay isla joogaan nicmo ay tahay. Nicmadaas ilaalin ayay u baahan tahay, hala wada ilaaliyo. Wadkuruu, xusa, nicmatallahi, Ilahay nicmadiisa, calaykum, korkiina, wamaa anzala, wuxuu soo dejiyey, calaykum, korkiina, min alkitaab. Wadkuruu, xusa, nicmatallahi calaykum iyo wamaa anzala, wuxuu soo dejiyey, calaykum, korkiina, oo min alkitaabi axkaama kitaaba iyo walxikmata iyo xikmada. Yacidukum, wuu idin wacdinayaa, bihi, arrinkaasuu idinku wacdinayaa Ilaahay, oo inaad axkaamtiisa u ilaalisaan. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Yani markii furiin ee laga sheekeeyo, acsaabtu way kacsan tahay, waa la xanaaqsan yahay labada dhinacba. Waxaa la rabaa waan xanaaqsanahay daraaddeed inuuna midka kale u dulminin. Mar walba cabsida Ilaahay waa inay dadka hor taagan tahay. Wattaqu llaha, Ilahay ka cabsada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilahay, bikulli shayin, shay walba, caliimun, Ilaahay inuu og yahay. Waidaa dallaqtum annisaa fabalagna ajalahunna falaa tacduluhunna an yankixna aswaajahunna. Aayaddan waxay ku saabsan tahay ama kusoo degtay, sabnuzuulkeeda wuxuu ahaa nin la yidhahdo Macqal binu Yasaar yaa walaashii nin u guuriyey xilligii Nabiga sal Allahu alay wasalam. Markaasay muddo la joogtay, kadibna waa uu furay. Markuu furay ma uuna soo ceshanin intii ciddada ay ku jirtay ilaa ciddadii ay ka dhammaato. Markii ciddadii ay ka dhammaatay, dabcan dalaqaadna way ugu dhiman yihiin, yaa asna wuu jeclaaday, gabadhiina way jeclaatay. Markaasaa ninkii yani ciddadu ay ka dhammaatay gabadha ninkii la dhashay ahaa Macqal binu Yasaar ayuu u yimid. Markaas wuxuu weydiistay inuu gabadhii siiyo. Markaas wuxuu yidhi: yaa lukac ee yaa la'iim, midkaadan xunow, gabadha waan kuu karaameeyo, markale waan kuu guuriyey, markaasaad haddana igu soo furtay. Wallaahi laa tarjicu ilayka abadan, wallaahi baan ku dhaartay inaysan tan kuu soo noqonaynin. Intaan kuu guuriyey ayaad furtay, markaas haddana kamaada daba imaanin, ciddada Ilahay ka dhamaataad sugaysay, mar dambe inaan kugu soo celinaynin. Markaasaa Ilaahay yani say isugu baahan yihiin labada qof ee la kala celinaayo ayuu Ilaahay og yahay. Markaasuu aayaddan Ilaahay soo dejiyey si Macqal binu Yasaar iyo cid walboo la mid ah oo gabar intii maalan lagu soo furay, dadkii haddana ay dib isugu soo jeclaadaan oo dadki isqabay inay isku noqdaan ay diyaar u yihiin, yani inaan la kala celinin oo la isu fasaxo, in la isku dhiirigeliyo. Markaasa waxaa leeyihi: waidaa dallaqtum annisaa, haweenka haddaad furtaan oo fa balagna ajalahunna, ajashooda ay gaaraan, falaa tacduluuhunna, ha diidina, an yankixna, inay guursadaan, aswaajahunna, nimankoodii, idaa taraadaw, hadday raalli noqdaan, baynahum, ayaga dhexdooda, bilmacruufi, si wanaag ah. Yani dadka awliyaal umuurka ah, haddii gabadhii lasoo furo oo ninkii hore ee soo furay wuuba soo furay, laakiin haddana uu khaldamay, intuu ka daba yimaado uu yidhahdo: walaalayaal, raalli ahaada, sabeenaan soo xiray, gabadhii ha la ii soo celiyo. War mar baad furtay, kuu soo celin mayna, orod yaan la dhihinin. Hadday gabadhu ogoshahay, ninkana uu ogol yahay, sidii marka horeba aad isugu darteen isu soo celintana isku soo celiya. Guri waa la dhisaa, waa la isku aadiyaa moogiya, lama kala diro.
Idaa dallaqtum nisaa, haddii haweenka aad furtaan oo fabalaqna ajalahunna, ajashooda ay gaaraan, falaa tacduluuhunna, ha reebina, ha celinina, an yankixna aswaajahunna, nimankooda inay guursadaan, idaa taraadaw baynahum, hadday isaga raalli noqdaan, bilmacruufi, si wanaag hadday raalli isaga noqdaan, ha isu diidina, reerkii isku hagaajiya. Daalika arrinkaasa yuucadu bihi, lagu wacdinayaa, man kaana, qofkii ahaaday oo minkum, idinka idinka mid ah, yu'minu billahi, kii Ilaahay rumaynaya, walyawmi alaakhir, maalinta dambe. Daalikum, arrinkiinaas ayaa azkaa lakum, dahirsanaan ayaa dahirsan, azkaa dahirsan, lakum idinka, wa adharu, asaga ayaan idin daahirsan. Reerkii inaad isku duudaan oo isku soo celisaan ayaa idin fiican. Guri inuu dhisnaado iyo inuu burbursanaado, inuu dhisnaado ku ron yahay. Intiiba la dhisi karo ha la dhiso. Markii fursad loo waayo dhisidda oo arrinta ay soo xiranto, markaas dad isnacab iskuma hayn kareen, marka waa la kala furayaa. Laakiin intii raalli ayagu iska yihiin oo reerkii waan dhaqanaynaa ay leeyihiin, waa in isku hagaajiyo. Maxaa yeelay gabar la soo furay oo guri joogjoogtahay waxa uu ka fiican inay gurigeedii joogto oo dib loogu soo celiyo. Marka ha isu diidina, hadday raalli isaga noqdaan oo ay isku noqonayaan, isku hagaajiyo owlil umuurka haddaad tihiin. Dalika kaasa yuucadu bihi, lagu wacdinayaa, man kaana minkum yu'minu billahi walyawmi alaakhir, ciddii idinka idinka mid oo Ilaahay aakhira rumaynaysa. Dalikum azkaa lakum, saasaa idiin dahirsan, wa adharu, idiin wanaagsan. Wallahu yaclamu, Ilaahay asaga ayaa maslaxada og, wa antum idinku laa taclamuuna, ma ogidiin. Maslaxadu waxay ku jirtaa wadajirka iyo reeruhu inay dhisnaadaan. Kala tegitaanka maslaxa kuma jirta. Ilahay baa maslaxada oge, maslaxada isku hagaajiya dadka oo ha isu diidina. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.